Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mucjizadii waan ka war doonay. Wax badan ba waxaan dhihi jiray walaalaha waa daawo, laakiin waxaan ogaaday anuu og awalba ogaa baan haddana 100% waxaan sii hubsaday in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu walaalo fara badan afkooda ka yeedhsiiyey inay dhab dhab tahay. Maxay tahay? Intaan u gudbin, maxay tahay? Xalay mahane habeen hore waxaan la seexan kari waayey madax xanuun aada u daran, madax xanuun zaa'ida baan la seexan kari waayey. Maalintii o dhan bay xanuunaya, laakiin gelinkii dambe markii maqrib la gaaray, cisho la gaaray, buu madaxu zaa'id ii xanuunay. Heer waxaan gaaray markaan dho madaxa marama ku xidhaa. Kadib waxaan sameeyey, madaxaan soo qoystay markaan seexanayay, waxaana marsaday saliidan hadda idiin soo muuqatay. Madaxa oo dhan baan ka buuxiyey, waa ku seexday. Ma aaminaysaa, fajirka markaan soo kacay meeluu ka baxay kaala sheeg. Fajirka markaan ka soo baxay, bimacnaa markii fajirka aan u kacayay, madax xanuunkaas meeluu ka baxan waaye. Walaaluhu marka wax badan sida hadda commentiyada arkaysaan oo walaaluhu ay ku liibaaneen, taqriiban waa 5 mase ilaa 6 commenti ka badan bay walaaluhu waxay sheegayaan inuu qof walba Ilaahay saliidan u aqbalay. Ka hurdo rabay Ilaahay hurduu ku siiyey. Midka madax xanuun, horta madax xanuunkanaa qiraya, markhaatina kaa Ilahna qiimaysu istaajinayo. Siduu madaxu ii xanuunayey aan ula rafaadsanaa iyo dikaanka iyo markaan saa dhahdo aada u malayso in neerfe meel iga go'ayo, iyo markii intaan biyar madaxa ku qooyay aan marsida aan ku sexday sida aan noqday, Ilahuma markhaatikaa subxaana wa tacaala. Saliidda marka waxaan kula talinayaa qof kaste oo madax xanuun qabow, talada qaado, saan sameeye samee insha Allahu tacaala. Waa sidee? Habeenkii markaad sii seexanayso madax wax yar soo qoo, maaha inaad wada qoyso. Haddaad wada qoysana mo yani mushkilad ma leh, laa mushkila. Soo qoo, kadib maxaad samaynaysaa? Saliiddaad si fiican u marinaysaa, waad ka buuxinaysaa. Kadibna intaad barkinta iska xejiso, shay aysan saliidda ku gaarin oo barkinta saartid, saa ku seexo. Waagu markuu kuu barya fiiri insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii waad ku daawoobaysaa. Anigu waa ku daawoobay, Ilaahayna wuu igu daaweeyey. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku daaweeyey. Saliidda walaalaha Maraykan joogo xalaaladaad ka helaysaa, Durdur waa taallaa, Holylandka waa taallaa, sidoo kale Ohio way taallaa, laakiin mid feegaa jirto, khaasatan waxay ku badan Seattle, Washington. Maxaad ku garanaysaa ta originalka? Ta originalka sawirkeedu hadda saxda waa kan, waa ta ugu dambeysay sawirkeeda, midka ugu saxsan hadda waa kaas. Waa inuu Shifa 406 uu ku qoran yahay. Maxay kaloo u fiican tahay? Hurdada waa number one. Hurdo fiican baad ku helaysaa habeenkii markaad marsato. Xalay sidoo kale waa marsaday, fajirkii umaan soo kacay. Awal habeenkii hal maraa soo kici jiray, laakiin xalay ilaa fajr maana soo kicin. Ana idinla hadlaayo, hurdo macaan oo qabow oo degan baad seexanaysaa. Ilmaha yararkaa u mariya, khaasatan dhalinyaradan beryaha isla hadlayso. Dhalinyaro fara badan waxaa jira beryaha isla sheekaysto, ha loo mariyo. Dadka inta badan kor xanuunka qaba, dad fara badan waxaa jira korku iska xanuuno, marso, subaxi saad noqoto fiir insha Allahu tacaala. Walaalo fara badan buu Ilaahay subxana wa tacala caafimaad ku siiyey. Ilaahayna maaragtay caafimaad tam Allah idinku siiyo, Allahna ha idin aqbalo. Aniga Ilaahay waa ii aqbalay, idinkana Allah idin aqbalo. Waxaad sheegi jirteenna dee waan ka war doonay, waana run. Madax xanuun, alxamdulilah yaa rab, siduu ahaa iyo si hadda dareemayo ilaa hadda idinla sheekeynayo, falilahi alxamdu. Aad iyo aad u mahadsan tihiin walaalaha, u sheergare, gaarsii insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.